Dalka Kanada waxaa ka jira walaac ku saabsan dadka u dhimanaya isticmaalka xad-dhaafka ah ee daroogada iyo daawooyinka. Inta u dhaxaysay sanadihii 2016-kii ilaa sanadii 2021-kii, waxaa la sheegay in ilaa 29,052 qof ay u dhinteen isticmaalka qaldan ee daawooyinka. Gobolada British Columbia, Alberta iyo Ontario oo ay degan yihiin Soomaalida ugu badan ee Kanada ayaa ka mid ah meelaha ugu badan ee dhimashadaas laga diiwaangeliyay. Sidoo kale, bulshada Soomaalida ee dalka Kanada ku nool ayaa ilaa hadda ka badqabaan halistan, haddana waxay ka mid yihiin bulshooyinka walaaca ka qaba in dhibaatadaasi ay soo gaarto.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.